Boqorka dalka Urdun Cabdilaahi bin Xuseen bin Dalaala iyo madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas Abumahsim ayaa lagu wadaa inay maanta gaaraan caasimada dalka Masar ee Qaahira, halkaasi oo ay kulan saddex geesood ah kula yeelan doonaan madaxweynaha dalkaasi Cabdifataax Siciid Xuseen Khaliil Alziizi. Shirkaasi ayaa waxaa ajendayaashaasi lagu gorfayn doonaa ugu muhiimsan colaadda Falastiin iyo Israa'iil iyo xukuumadda Israa'iil ee midigta fog ee xilka la wareegtay, mideynta siyaasadda lagu wajahayo Israa'iil, dib u eegista dadaalada nabadda ee u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil. Sida laga soo xigtay saraakiisha booliska, sida laga soo xigtay saraakiisha Masaarida, waxaa kale oo kulankaasi lagu eegi doonaa hadalkii ay xukuumadda cusub ee Israa'iil ku sheegtay inay ballaarin doonto deegaameynta dadka Yuhuudda ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed ee reer Falastiin. Saddexda hogaamiye ee Masar, Urdun, Falastiin waxaa kale oo.